Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudanayaal iyo marweyin, meel walba oo aad daafaha caalamka ka joogtaan, halkani waa ESTV. Kusoo dhowaada warkii oo saacadahan oo kale aad nooga barateen inaan si toosa idinka soo tabino stuudiyaha ESTV ee magaalada Jigjiga. Warka waxa u diyaara waa anigoo Maxamed Axmed Cumar ah. Qodobada ugu doorka roon ee wararka aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: ciidamada Liyu Booliska ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa lagu guddoonsiiyey xafladii sanadla ahayd ee ciidamada difaaca qaranka ee ka dhacday magaalada Jigjiga shahaado sharaf aada u heer sarreysa, kadib markii wasaaradda difaaca ee dalkeena Itoobiya ay go'aamisay in lagu qabto deegaanka Soomaalida Itoobiya. Xafiiska waxbarashada ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa gobolada, degmooyinka iyo maamul magaalooyinka deegaanka u diray kooxo ka shaqayn doona abaabulka waxbarashada ee sanada 2008. Qodobada kale deehan doontaana waxaa ka mid ah: madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Dr Mulatu Teshome ayaa sanadka cusub ee 2008 ugu hambaliyeeyey shacabka dalkeena Itoobiya. Intaasi, akhyaari, waa qaar ka mid ah qodobada aad wararka ku daawan doontaan. Qodobadan iyo kuwo kale oo faahfaahsanba u diyaar garooba. Mar kale kulanti wanaagsan, kusoo dhowaada warkii oo faahfaahsan. Ciidamada Liyu Booliska ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa lagu guddoonsiiyey xafladii sanadlahayd ee ciidamada difaaca qaranka ee ka dhacday magaalada Jigjiga shahaado sharaf aada u heer sarreysa, kadib markii wasaaradda difaaca ee dalkeena Itoobiya ay go'aamisay in lagu qabto deegaanka Soomaalida Itoobiya. Wariye Xasan Cige ayaa warbixin umuurtaasi ku saabsan inoo haya.
Munaasabadda sanadka cusub ee ciidamada difaaca qaranka, wasaaradda gaashaandhigga dalkan Itoobiya ay go'aamisay in sanadkan uu martigeliyay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waxay socotay 2 maalmood, waxayna ka koobnayd dood cilmiyeed iyo weliba xafladda sanadka cusub. Dood cilmiyeedkan ayaa waxaa lagu soo bandhigay sooyaalkii deegaanka, maraaxilkii nabadgelyo darrada, hagardaamooyinkii lagala kulmay, tubihii loo maray halganka lala gal nabadiidka iyo guulihii laga soo hooyey. Dood cilmiyeedkan oo si cilmiyeysan loo diyaariyey waxaa qormadan oo lagu qoray luqadda Axmareyga uu soo jeedinaya ka qaybgalayaashan oo isugu jira wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dalkan Itoobiya, saraakiisha sarsare ee ciidamada difaaca qaranka, odayaasha iyo mas-uuliyiinta dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Cabdi Maxamuud Cumar iyo weliba saraakiisha sarsare ee ciidamada difaaca qaranka. Iyadoo madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar uu sharaxaad dheer ka bixiyey tacadiyadii iyo dibindaabyadii ay maamuladii Xayla Silaase iyo Dergiguba ku hayeen shacabka deegaanka ee Soomaalida Itoobiya, iyagoo xitaa aan u ogolayn wax xuquuq ah, markastana kabaha la dulmariyey. Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Cabdi Maxamuud Cumar ayaa si qoto dheer looga warramay 1983dii markuu isbeddelku ka dhacay dalka, sidii hogaaminta xilligaas talada deegaanku ay gacanta u gashay ay u beerdareeyeen yaayirooyinkii dib u helidda dimuqraadiyadda iyo ay ka tashigii oo ay qowmiyadaha kale dalkan Itoobiya bilowgiiba ay la shan qaadeen ka faa'iidaysiga isbeddelkii EPRDF ay dalka ka iftiimisay. Iyadoo wixii ka horrey 1999kii tirsiga Itoobiya guraacnaantii iyo abacsanaantii siyaasadeed ee deegaanka ka jirta ay sabab u noqotay in nabadii deegaanku ay noqotay wax cirka ku faruur xidhan, iyadoo madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar oo madasha kusoo bandhigay xaqiiqooyin caddayn u ah mushkiladihii aloosnaa ee wakhtigaas ka jiray deegaanka. Sidaas awgeedna waxaa deegaanka daashaday maamul xumo iyo amni darro, taasoo sabab u noqotay inaanay degmo degmo kale u gudbi karin. Waxaana sii siyaaday silicii, rafaadkii, kufsigii, xasuuqii, dilkii iyo boobkii nabadiidku ay ka wadeen deegaanka oo dhan. Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar ayaa soo dhigay 1999kii inay ahayd xilligii ay soo baxeen hogaamintii caafimaadka qabtay isbedel doonka ahayd, kuwaasoo tashi xeel dheeray ku salaysan tahay ka yeeshay sida furdaamin buuxda loogu heli karo nabaddiidkii laf dhuungashay ku noqday shacabka deegaanka. Qaraarkii tashigaas ka soo baxay ayaa noqday in la sameeyo qorshe lagu aasaasaya ciidamada Liyu Booliska oo burcadda nabadiidka lagu ciribtiro, iyadoo ciidankan uu noqonayo ciidan awood sare oo xirfadda tababarka, sahayda iyo saanadaba ku leh quwad xoogan oo aan loo jilib dhigi karin, ahna wadaniyiin xambaarsan dareen shacab oo good kasta iyo hud kasta nabadiidka ugu gali karaa. Ciidanka Liyu Booliska oo markii ugu horreysay taariikhda alafkii halganka ka bilaabay deegaanka ayaa duurka galay kana fuliya howlgallo socday muddo oo silsiladii nabadiidka lagu kala furfuray, taasoo ugu dambayntii keentay in amnigii deegaanku noqday mid laysku halayn karo, cabsidii iyo walaacii nabadiidku ku hayay shacabkana laga daweeyey, ayna bilaabeen shacabku inay si kalsooni leh u tabcadaan hantidooda, ayna ku seexdaan nabadgelyo kuna soo toosaan iyagoo aan wax murugaa qabin. Iyadoo marxaladaasi ay socotay intii u dhexaysay 1999kii iyo 2003dii. 2003dii marka la joogo waxaa xoogga la saaray hindisida iyo daraasadaynta qorshayaal baahida dhabta ee deegaanka ka jawaabaya, si dib u dhacii horumarka iyo weliba gooldalooyinkii ka jiray loo yabyabo. Ahamiyadda koowaadna waxaa laga dhigay horumarka sida biyaha, jideedka, caafimaadka, waxbarashada, xoolaha, beeraha, isgaadhsiinta.
xidhiidhka dadweynaha dal iyo dibad, sarraynta sharciga, sugidda iyo sharci kusoo dabaalidda soodimaha deegaanka. Qorshayaashaas ku shaqayntooduna waxay socotay ilaa iyo 2007, waxaana laga gaadhay natiijooyin la taaban karo oo laga markhaati kacay heer deegaan, heer dal iyo heer caalamiba. Qormadan oo ay si cilmiyeysan u soo jeediyeen mas-uuliyiinta deegaanka iyo ciidamada difaaca qaranka ayaa waxaa kadib ka hadlay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dalkan Itoobiya, Mudane Siraaj Fageysa, iyadoo wasiirku uu tilmaamay in sooyaalkii deegaanku uu ahaa mid laga naxo, balse ay tahay waxa lagu farxo halgankii lala galay nabaddiidka iyo weliba hogaamintii aragtida cewriyoon ku sifowday ee dhibaatada laxaadka lagu horseeday shacabka deegaanka.
እኔ እንግዲህ ወደ 10 ዓመት ይሆናል ይህን ክልል ሳውቀው። እንደሚታወቀው ፌዴራል ጉዳዮች እያለሁ እዚሁ ነበርኩና 99 አካባቢ ልዩ ኃይሉ ሲደራጅና አሁን አዲሱን አቅጣጫ ስንገባም ትዝ ይለኛል፣ አብረን እዚህ አንድ የተሰብስበን ነበር የነበር ነው።
Anigu deegaankan waxaa garanayaa ilaa 10 sano laga soo bilaabo xilligan joogay wasaaradda arrimaha federaalka. 1999-kii markii la aasaasayay Liyu Booliska aan qaadanay jihada cusub, waxaan xasuustaa inaan galna shir. Xaaladdii wakhtigaa jirtay markaan dib u milicsanno, in Jijiga laga baxo way adkayd, waayo xaaladda amniga ee goob kasta ka jirka waxay ahayd mid aad u adag oo aad u cakiran. Horumar muuqda ma jirin oo waxaaba meesha ka maqnaa maamul qorsheeyo horumarka. Qaabdhismeedka dawliga, sidaad saa ka sheegteenba, waxaa ku jiray oo xubno ka ahaa nabadiidka oo la shaqaalayn jiray. Anigu isbeddelka jira waxaan u nisbeynayaa dardarta xooggan ee abuurantay. Waa marka koowaad in ciidamada difaaca qaranku ay dib habeen ku sameeyeen jihada la dagaalanka burcadda oo laga dhigay mid professional ah oo qorshe haga leh. Waa marka labaad ee in shacabku la safteen hawshaas oo laga qabtay howlo dhiirigelin leh. Waa marka saddexaad in xukuumadda deegaanku inay si niyad ah oo hiil ah iskugu xidhay abaabulka, taasoo banka soo dhigtay dabciga nabadiidka. Horumarka ay dowladdu ka hirgelisay deegaanka waa mid soo jiitay qalbiyada shacabka, welibana inay kalsooni horle ku qabaan dowladooda. Sidaa darteed shaqada wanaagsan ee la qabtay waa in la sii wado. Waxaan labada warbixinoodba ka fahanay in jihadii ra-iisul wasaarihii hore ee dalka ee Mudane Meles Zenawi ay ahayd in dhibtaas deegaanka Soomaalida ka jirta Itoobiya muddo dhow xal laga gaadhayo, intaas ay sideedii u hirgashay oo dhulkan ay taabatay. Hogaaminta deegaanka ee waqti xaadirkani waa kuwo u jajaban abuuritaanka shacab bisil oo su-aalaha horumarka soo jeedinaya. Run ahaantii, maadaama aad tani ku guulaysateen, waxaan si kaliya laaba ugu mahad celinaya dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, ciidamada difaaca qaranka iyo hay-adaha nabadgelyada. Sii wada ayaan idin lahay. Maalintii labaad ayaa waxaa howlka shirarka ee Sayid Maxamed Cabdulle Xasan lagu qabtay munaasabadii sanadka cusub ee ciidamada difaaca qaranka oo wasaaradda gaashaandhigga dalkan Itoobiya ay sanadkan u go'aamisay in deegaanka Soomaalida Itoobiya uu martigeliyo. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dalkan Itoobiya, Mudane Siraaj Fagesa, taliyaha guud ee ciidamada difaaca qaranka ee Koonfur Bari Itoobiya, Lieutenant General Abraha Woldemariam, madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida iyo Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, saraakiisha kala duwan ee ciidamada difaaca qaranka iyo Liyu Booliska iyo weliba sidoo kale odayaasha deegaanka. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dalkan Itoobiya, Mudane Siraaj Fagesa, oo ka hadlay munaasabadan ayaa carabka ku adkeeyey in maamuladii xukunka ugu horreeyey xukuumadda deegaanku ay ahaayeen kuwo isku jahwareersan oo aan marnaba ka fikirin danaha shacabka, balse guulaha ay xukuumaddu hirgelisay ay yihiin kuwo ku yimid iskaashi muwaadinimo iyo daacadnimo ku salaysanta oo aragti shacabsalka ku haya oo dhex maray bulshada dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, ciidamada difaaca qaranka iyo dowladda federaalka oo taageero dhinac walba la garab joogtay. Wasiirku waxa uu si gaara u ammaanay ciidamada Liyu Booliska oo uu ku tilmaamay inay yihiin muwaadiniin dhab ah oo sugay amniga deegaankooga, sababna u noqday horumarka deegaankooga ka hana qaaday, islamarkaana ay kaalin lixaadla ka qaateen la dagaalanka argagixisada Al-Shabaab. Ciidamada Liyu Booliska oo kaashanaya ciidamada difaaca qaranka ayaa howlgalladii ugu dambeeyay ay ka fuliyeen waddanka Soomaaliya ayaa waxay qudha kaga jiraan in ka badan 200 oo argagixisada Al-Shabaab ka tirsan, iyagoo gacanta ku soo dhigay 38 kale, islamarkaana ka soo qabtay 43 gaadiid, islamarkaana sidoo kale gacanta ku soo dhigay hub iyo saanad badan oo Al-Shabaab ay iska lahayd. Wasaaradda gaashaandhigga dalkan Itoobiya ayaa go'aamisay in sanadka cusub lagu abaalmariyo shahaado sharaf aada u heer sarreysa oo si cilmiyeysan u qoran ciidamada Liyu Booliska, waxaana shahaadadaas la guddoonsiiyey Jenaraal Cabdiraxmaan Cabdulaahi Buraale, taliyaha guud ee ciidamada Liyu Booliska, iyadoo shahaadadana uu ku saxeexnaa etaamajoor shumka guud ee ciidamada difaaca qaranka, Jenaraal Samora Yunis.
ሽልማቱ ላይ ጽሑፍ አለው። በኢትዮጵያ ሶማሌ ክልል የነበረውን ሀገራዊ የደህንነት ስጋት ለማስወገድ በተካሄደው እልህ አስጨራሽ የትግል ሂደት ውስጥ የኢትዮጵያ ሶማሌ ክልል መንግስት ልዩ ፖሊስ ኦብነግን በማጥፋትና ብሎም
Abaalmarintani waxay leedahay qoraal.
In laga hortago waxyeelada lala beegsan karo amniga dalka. Halgankii dheeraa ay u galeen inay deegaanka ka tirtiraan nabadiidka ka dhaqdhaqaaqi jiray deegaanka, halyeeyada ciidamada gaarka ee dowla deegaanka Soomaalida Itoobiya oo la kaashanaya geesiyada ciidamada difaaca qaranka, islamarkaana ilaa iyo haatan dalkaasi Soomaaliya ay ugu sugan yihiin in ay si kama dambaysa u tirtiraan ururada argagixisee sida Al-Shabaab. Sidoo kalena ay geesiyadani waqti xaadirkan ku guda jiraan waajibaadkooda muwaadinimo ay ku fulinayaan awood iyo calool adeeg wadaninimo sidii geyigan looga tirtiri lahaa islamarkaana looga dabargoyn lahaa argagixisada Shabaab. Haddaba halyeeyadani ciidamada gaarka ee dowla deegaanka Soomaalida Itoobiya uga soo baxay si geesinimo leh waajibaadkoodii qarannimo ee nidaamka dastuurku farayay ayaa waxay wasaaradda difaaca qaranku ugu talagashay inay abaalmarintani ku muujiso aqoonsiga geesinimadooda ee halyeeyada ciidamada gaarka ee dowla deegaanka Soomaalida, iyagoo weliba ciidankani heegan u ah oo kalsooni buuxa ka qaba in ay hirgelin doonaan axdiga ay u galeen kamidha dhalinta geedi socodka dib u curashada dalka. Taliyaha guud ee ciidamada difaaca qaranka ee dalka, Jenaraal Samora Yunus.
ጀነራል ሳሞራ የኑስ የኢፌዴሪ መከላከያ ሰራዊት ጠቅላይ ኤታማዦር ሹም።
Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, oo munaasabadda sanadka cusub ee ciidamada difaaca qaranka ka hadla ayaa sheegay in ciidamada difaaca qaranku ay shacabka Soomaalida Itoobiya u hureen naf iyo dhiig, islamarkaana huritaankaasi ay shacabka ku heleen horumarka, nabadgelyada iyo maamulka subana waqti xaadirka ka curtay deegaanka Soomaalida Itoobiya, iyadoo Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumarna uu ciidamada difaaca qaranka uu si kaliya laaba ugu mahad celiyey. Taliyaha ciidamada Koonfur Bari ee dalkan Itoobiya, Lieutenant General Abraha Woldemariam, ayaa waxa uu sheegay in ciidamada difaaca qaranku ay la walaal noqdeen shacabka Soomaalida Itoobiya, taasina ay keentay in laga farxasho hawshii nabaddiidka, islamarkaana horumar iyo nabadgelyo laysku hadlayn karo deegaanka lagu soo dabaalay.
Xafiiska waxbarashada ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa gobolada, degmooyinka iyo maamul magaalooyinka deegaanka u diray kooxo ka shaqayn doona abaabulka waxbarashada sanadka 2008-da, sidoo warbixintan inoogu sheegaya wariye Mustafa Yuusuf.
Wakhtigan oo dhammaan deegaanka, gobollada, degmooyinka iyo maamul magaalooyinkaba diyaargarow ballaaran ugu jiraan bilaabista waxbarashada sanad dugsiyeedka 2008-da ayaa waxa uu xafiiska waxbarashada ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya dhammaan gobollada iyo degmooyinka iyo maamul magaalooyinka deegaanka u kala diray kooxo ka qayb qaadan doona abaabulka waxbarasho si ubadka gaadhay daada waxbarashada loo geyn lahaa goobaha waxbarashada, in dhammaan ardayda wax ka barata dugsiyada ay ku soo laabtaan waxbarashadooda wakhtiga loogu talagalay, kuwa looxtuurka ahna loogu soo celin lahaa waxbarashadooda, iyo weliba diiwaangelinta iyo bilaabista waxbarashada dadka waaweyn. Waxaana kooxahani u kala baxaya dhammaan gobollada, degmooyinka iyo maamul magaalooyinka deegaanka kulan la qaatay madaxweyne ku-xigeenka ahna wasiirka xafiiska waxbarashada ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Mowlid Hayr Xasan, oo kooxahani kula dardaarmay in sida ugu habboon ay u fuliyaan hawshani, taasi oo madaxweyne ku-xigeenka dhammaan qaybaha kala duwan ee maamulada, shacabweynaha gobollada, degmooyinka iyo maamul magaalooyinkaba u soo jeediyey in kaalinta kaga aadan ay ka soo baxaan kor u qaadista waxbarashada deegaanka sanadka 2008-da.
Sanadka cusub ee 2008-da diiwaangelintii carruurta ayaa bilaabmaysa. Marka fariin baan aan u gudbinayaa dhinaca maamulada gobollada, degmooyinka, tuulooyinka iyo maamulayaasha dugsiyada iyo bahda waxbarashada guud ahaanba. Fariintaasi waxaa weeye in ay bilaabmayso bisha Maskaram 3deeda diiwaangelintii ardaydu ay bilaabmayso. Waxaa weeye ardayda 4 jirka ilaa 6 jirka ee weli da'dii iskuulka aan gaadhin in dugsiyada xanaanada carruurta la keeno ee preschoolingka loo yaqaano. Iyadana dhammaan ilmo kastoo 7 jir gaadhay in dugsiga la keeno laga bilaabo 3da Maskaram oo maalinka Isniinta laga bilaabo, in la keeno ilmo kasta oo 7 jir gaadhay dugsiga ugu dhow in la geeyo. Intaa marka laga soo gudbo, maamulada gobollada iyo maamulada degmooyinka, maamulada qabaleeyada ama tuulooyinka, maamulada qabale hoosaadyada iyo maamulada dugsiyada iyo kormeerayaasha iyo guud ahaanba guddiga waalidka iyo shacab weynahanaba waxaan ugu baaqaynaa inay waxbarashada tayeynteeda, ka qaybgalka dadweynaha, inay iskoolada ballaarsadaan, kilaasay ku darsadaan, Kuraasida jajabta ay dayactirtaan, iskoolka ay ilaashadaan, hantida iskoolka ay ilaashadaan, imtixaanka caruurtooda ay la socdaan, ilmuhu maanta muxuu soo dhiganayay, ilaa dugsiga ay ku dabagalaan.
Kooxahan u kala baxaya gobollada, degmooyinka iyo maamul magaalooyinka deegaanka oo aan dareenkooda wax ka weydiinay ayaa iyaguna tilmaamay in hawshan abaabulka waxbarashada ay u fulin doonaan sida ugu habboon.
Magacaygu waa Xasan Nuur Maxamed. Waxaan ka mid ahay tiimka u baxaya gobolka Qoraxay ee abaabulka waxbarashada ka soo shaqaynaya muddada bisha. Ujeeddada ugu weyn aan u tegaynaana waxaa weeye inaan dadka soo abaabulno oon soo wacyigelinno si loo soo xoreeyo ardaydii hore u dhigan jirtay, ma garanaysaa, koobaad ilaa 12aad ahayd iyo ardayda dugsiyeedka gaadhay. Ta labaad waxa weeyaan u tegaynaa iyadana in waxbarashada dadka waaweyn sidoo kale lasoo xoreeyo. Ta saddexaad aan u tegaynaa waxa weeyaan in dhammaan waxa weeye waxbarashada, hadday tahay kuwa baahida gaarka ah, kuwa caadiga ah, in dhammaantoodba gobolkii lagu soo xoreeyo.
Kooxahani abaabulka waxbarasho ee u kala baxaya dhammaan gobollada, degmooyinka iyo maamul magaalooyinka deegaanka oo ka kooban 21 kooxood ayaa waxay sidoo kale dhammaan goobahani gaadhsiin doonaan xogaha horumarinta waxbarashada ee xoogga la saari doono sanadkan 2008-da.
Tababar ku saabsan sidii maamulada gobollada iyo degmooyinka fahan guud looga siin lahaa wejiga saddexaad ee mashruuca horumarinta bulshada xoolodhaqatada ee BCDP loo yaqaano ayaa ka furmay magaalada Jigjiga, sida uu mar kale warbixintan inoogu sheegayo wariye Mustafa Yuusuf.
Tababarkan oo ay ahmiyadiisu ahayd sidii maamulada gobollada iyo degmooyinka deegaanka fahan guud looga siin lahaa wejiga saddexaad ee mashruuca horumarinta bulshada xoolodhaqatada ee BCDP iyo weliba mashaariicaha horumarinta ee sanadka 2008-da uu mashruucani ka fulin doono 54-ta degmo ee uu ka howlgalo ayaa waxaa furitaankii tababarkani ka hadlay madaxa xarunta dhexe ee Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya, lehna awood madaxweyne ku-xigeen, Mudane Cabdicasiis Maxamed Cabdi.
54 degmo ayuu ka howlgelaya. 54-taa degmana waxay helayaan 54 gaadhi oo mashruuca in loogu shaqeeya mashruuca phase-kiisa saddexaad. Marka waxay u baahan tahay in mashruucaas sidii loogu talagalay in loo hirgeliyo, gaar ahaan coordinationka in xafiiska iyo guddoomiyaasha gobollada ay ka wada qeyb qaataan weeyaan. Mashruucan siduu sheegayo schedule-ka loogu talagalay in loo wada hirgeliyo weeyaan. Taas waxaa laga maarmaan noqotay inaan isugu nimaadno, inaad tababarkan qaadataan, inaad kolka hore idinku fahantaan mashruucu jihada u socdo iyo habka aynu doonayno in loo hirgeliyo.
Sidoo kalena maareeyaha mashruucani horumarinta bulshada xoolodhaqatada ee BCDP, Mudane Mustafe Deeq Cabdisalaan, ayaa maamuladani gobollada iyo degmooyinka deegaanka u soo jeediyey si mashaariicda horumarinta ee sanadkan lagu fulinayo mashruucani horumarinta bulshada xoolodhaqatada ee BCDP uu noqon lahaa mid midhodhal ah in kaalinta kaga aadan ay ka qaataan.
Mashruuca saad ogsoontihiin, objectivekiisa ama ujeedada mashruuca loo sameeyey waxaa weeye, number 1, sidii kaabayaasha adeeg bixinta dadka reer guraaga ay u gaari lahaayeen, ama caafimaad ha noqoto, waxbarasho ha noqoto, beere ha noqoto, looga haqabtiri lahaa. Qeybta labaad waxaa weeye sidii kobac dhaqaale ay u gaari lahayd maaragtay bulshada reer guraagu, taas oo ku salaysan ama amaah bixin, sidii income generating group loo aasaasi lahaa ama hab kaydsiga iyo amaahinta reer guraaga kor loogu qaadi lahaa.
Mashruucan horumarinta bulshada xoolodhaqatada ee BCDP oo ka shaqaynaya horumarinta bulshada xoolodhaqatada ayaa waxaa wejiga saddexaad ee mashruucani socon doonaa muddo 5 sano ah.
Hay'adda adeega lacagaha yaryar ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa 40 qoys oo ku dhaqan degmada Marsin guddoonsiisay deyn lacageed, sidoo warbixintan inoogu sheegaya wariye Maxamed Xasan Dayib.
Hay'adda adeega lacagaha yaryar ee Somali Microfinance waaxda degmada Marsin ee gobolka Qoraxay ay lacag amahisay 40 xubnood oo ka mid ah hooyooyinka ku dhaqan degmadaasi Marsin ee isla gobolka Qoraxay. Lacagtan deynta ah ee la guddoonsiiyey haweenkan danyarta ah oo ka kooban 40 haween. Haddaba madashii lagu guddoonsiinayay lacagtan haweenkan danyarta ah oo uu goobjoog u ahaa hogaanka nabadgelyada, maamulka iyo cadaaladda ee degmada Marsin, ahna kusiisimaha guddoomiyaha degmada, Mudane Sakariya Xasan Xuseen, ayaa wuxuu mas'uulku u soo jeediyey hadalla dardaarana 40-kii xubnood ee ka koobnaa haweenka ka hor intaan la guddoonsiinin lacagta.
Inaad si sharaf leh yacni maarata inaad ugu ganacsataan oo aad ugu soo kortaan. Waxaa weeyaan lacagtaa hadda halkaa idiin taalle ee laydin siinayo inaydan maaragtay aydan ku ciyaarna maarata aad wax ka.
Sidoo kalena maareeyaha hay'adda adeega lacagaha yaryar ee Somali Microfinance waaxda ku taalla degmada Marsin ee gobolka Qoraxay, Mudane Fu'aad Axmed Dayib ugu horreyn ka warbixiyey habka adeeg bixinta waaxda microfinansiga degmada Marsin ayaa wuxuu sidoo kale ku booriyey haweenkii la guddoonsiinayey lacagtan inay kor ugu soo qaadaan dhaqaalahooda kuna dadaalaan.
Dadka iminka hor fadhiya waa dadkii soo maray 4000, 8000 kusoo wareegay, ka soo guuleystay, haddana 8000, 10,000 maanta qaadanaya wey.
Dhinaca kale, maraan waraysi la yeelanay qaar ka mid ah hooyooyinkii la guddoonsiiyey lacagtan ayaa waxay sheegeen inay aada ugu faraxsan yihiin kuna dadaalayaan siday muujin lahaayeen isbeddel muuqda, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Sidaan u arko lacagta deymaha ah, markii ugu horeysa waxaan qaadanay 4000, wareegii labaad waxaan qaadanay 8000, wareegii saddexaad waxaan qaadanay 10,000. Marka aad baan uga faa'iidaysanay.
Hawshan oo aan ahayn mid hor leh amaba haatan cusub ayaa waxay qayb ka tahay dadaalka ballaadhan ee ay xukuumaddu ku doonayso in lasoo afjaro saboolnimada. Maxamed Xasan Dayib, telefishinka caalamiga ah ee ESTV, degmada Marsin ee gobolka Qoraxay.
Weli akhyaari, halka warkaasi sida tooska idinkaga imaanayaana waa stuudiyaha ESTV ee magaalada Jigjiga. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Dr Mulatu Teshome, ayaa sanadka cusub ee 2008-da ugu hambaliyeeyey shacabka dalkeena Itoobiya, sida uu warbixintan inoogu sheegayo wariye Axmed Ibraahim.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Mudane Mulatu Teshome, ayaa sheegay in muwaadin kasta oo dalka u dhashay looga baahan yahay inuu kaalinta kaga aadan ka qaato hirgelinta qorshayaasha lagu joogteynayo kobaca dhaqaale ee xawaaraha sare ku socda ee haatan dalku ku tallaabsaday.
የተከበራችሁ መላው የሀገራችን ሕዝቦች፣ ክቡራትና ክቡራን፣ ከሁሉ አስቀድሜ በኢትዮጵያ ፌዴራላዊ ዴሞክራሲያዊ ሪፐብሊክ መንግስትና በራሴ ስም እንኳን ለ2008 ዓመተ ምህረት አደረሳችሁ እያልኩ መጪው አዲስ ዓመት የሰላም፣ የጤና፣ የደስታ፣ የእድገትና የብልጽግና ዘመን እንዲሆንላችሁ እመኛለሁ።
Dhammaan shacabka sharafta leh ee dalka, mudanayaal iyo marwooyin, anigoo ku hadlaya magaca Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya iyo magacaygaba ayaa waxaan marka hore idin leeyahay bagaad nabad ku gaadheen sanadka 2008-da. Waxaan idiin rajeynayaa in sanadka cusub idiin noqdo mid nabadgelyo, caafimaad, barwaaqo, farxadeed oo aad ku gaadhaan horumar iyo faqrigoyn. Waxaa kale oo madaxweynuhu qaranku sheegay in munaasabadda sanadka cusub ee 2008-du tahay goor si buuxda guul loogu soo gabagabeeyey qorshihii koowaad ee kobaca isbeddelka, islamarkaana la isu diyaarinayo sidii loo fulin lahaa qorshaha labaad ee kobaca isbeddelka, taasoo muwaadiniinta looga baahan yahay in cid waliba kaalinta ay ku leedahay ka qaadato.
የኢትዮጵያን ህዳሴ የምናረጋግጠው የእድገትና ትራንስፎርሜሽን እቅዳችን በድል አጠናቀን
Marka aan xaqiijinayno dibcurashada Itoobiya, maadaama ay tahay oo keliya marka aan si buuxda ugu gaarnay himilooyinkii iyo hadafyada qorshaha kobaca isbeddelka ee dalka, maadaama ay warshaduhu door muhiim ah ku leeyihiin isbeddelka dhinaca qaabdhismeedka dhaqaalaha ee dalka laga hirgelinayo, waxaa loo baahan yahay in la xaqiijiyo dheelitirka dhinaca isbeddelka laga sameynayo qaabdhismeedka dhaqaalaha dalka. Sidaas daraaddeed, waxaa muwaadiniinta dalkooda jecel ugu baaqayaa in si hakarlaan ah iskugu dhabar jibiyaan sidii loogu gun gaari lahaa qorshaha kobaca isbeddelka. Dhinaca kale, wuxuu madaxweynuhu cafis u fidiyey 238 xubnood oo ku sugnaay xarumaha anshaxa marinta ee federaalka oo ay guddiga cafiska federaalka soo gudbiyeen, kuwaas oo muddadii ay xarumaha anshaxa marinta ku sugnaayeen muujiyeen habdhaqan habboon iyo anshax wanaagsan.
Ra-iisul wasaaraha dalkeena Itoobiya, Ato Xaylamariam Desalegn, ayaa sheegay in mar kale lasoo celinayo magacii iyo maamuuskii ay Itoobiya ku lahayd fagaarayaasha ummadaha madow. Wariye Ciid Maxamed oo warbixintaasi inoo hayaana waa kan.
Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Mudane Haylamaryam Desalegn, oo ka hadlay munaasabadii soo dhoweynta sanadka cusub ee 2008-da, ayaa sheegay in Itoobiya sidii ay horeyba hormuudka ugu ahayd ummadaha madow ay haatanna ku magac bixinayso minjaxaabinta saboolnimada. Ra-iisul wasaaraha oo ka qaybgalay xuskii soo dhoweynta sanadka cusub ee ka qabsoomay fagaaraha weyn ee bartamaha magaalada Addis Ababa ku yaala ee Millennium ayaa sheegay in geedigu uu dalku kaga takhalusayo saboolnimadu uu yahay mid ay si wada jira uga wada qaybgalayaan bulsho weynta dalku. Waxaa kaloo ra-iisul wasaare Hayle Maryam uu sheegay in shacabka looga baahan yahay inuu soo celiyo sumcadiisii iyo maamuuskii lagu sharfi jiray ee uu horey ugu magac bixiyey, isaga oo saboolnimada ka takhalusaya.
ወደ ነበርንበት ታላቅነት ለመመለስ የምናደርገው የህዳሴ ግስጋሴ መቼም ቢሆን አልጋ በአልጋ እንደማይሆንልን ጠንቅቀን ስለምናውቅ፣ እንደ ወትሮ ሁሉ የጥቁር ሕዝቦች የድል አድራጊነት ወኔና መንፈስ በመላበስ ድል አድራጊነታችንንና ተምሳሌነታችንን ለመድገም በመረባረብ ላይ እንገኛለን።
Maadaama aan fahansannahayn geediga dib u curashada ee aan tubtiisa hayno ee aan ku soo celinayno magaceenni weynaa uusan ahayn mid si fudud u suuragelaya, waxaan dadaal ugu jiraa inaan soo celino sumcaddeenni aan hormuudka ugu ahayn ummadaha madow iyo halyeenimadeennii aan guulaha ku hana jiray. Sidii ay saameynta baaxadda leh ugu yeelatay tallaabadii aan ka qaadnay iyo guushii ay ka soo hoyeen shucuubta dalkeennu dagaalkii ay la galeen faashistihii Talyaaniga ummadaha madow ee kor saaray heryadii gumaysiga ugana dhiidhiyeen, ayaan maanta hormuud ugu noqonaynaa in shucuubta mareegaha iyo dabinka ugu jira saboolnimadu ay xamilka saboolnimadu indhahooda huwisay ay iskaga faydaan kana xoroobaan, iyaga oo ka dhuxula qaadanaya tubta horumarineed ee aan ku jirridgoynayno saboolnimada.
Waa tahay akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan oo intaasi waxaa inoogu eeg warkii oo aad kala socoteen telefishinka caalamiga ah ee ESTV. Anigoo Maxamed Axmed Cumar Hinaan idinla socodsiinayay. Tani intaynu isugu imaan doono warar wararkan la mid ah, waaniyo akhyaarta igala qayb gashay tabinta warkan oo isku duubna idin leh sidaas iyo amaan Allah.